Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Warkeennan waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha dagaal ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo oo iskugu yeeray saraakiisha ugu sarsareysa ee xoogaga SSC, kuwaasi oo u dejinaya istiraatiijiyad dagaal oo markaasi ay ku wajihi karaan godkaasi Gooj Cadde. Madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay geysteen wax aan horey loo arag loona maqal, balse iyagana ay ku jawaabi doonaan wax aan horey loo arag, taasi oo macnaheedu ay tahay in ay weerar ka fool ka fool ay ku qaadi doonaan godkaasi Gooj Cadde. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa iyaga isku soo urursanaya godka Gooj Cadde, iyadoo la sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu ciidamadii ugu badnaa taniyo shalay uu kusoo daadguraynayo godka Gooj Cadde si uu u difaacdo godkaasi, islamarkaana iskuga difaaco weerarada kaga imaanaya xoogaga SSC. Kadib hanjabaadihii cuslaa ee garaadada iyo waxgaradka gobolkaasi Sool ay direen geeridii Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, kaasi oo madfac ay si gaar ah ula beegsadeen ciidamadaasi. Xogahaas ayaynu dul istaagi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii kugu horreyso na soo booqatay, waxaan si xishmada ku dheehantay idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeena goor walba idiin soo gaaraan, like-tiya share-ta nagu dhiirigelisaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka aynu maanta ka helayno gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in abaabulkii ciidan ee ugu dambeeyey uu magaaladaasi Laascaanood uu ka jiro. Madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo State Master Firdhiye ayaa waxaa la sheegay inuu shir jaraa'id u qabtay saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada SSC, kuwaasi oo la sheegay in uu u diyaarinayo istiraatiijiyad ay markaasi dagaalka ku geli karaan. Dhanka kale, dad deegaankaha oon la hadalay waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu noqonayo kii kama dambaysta ahaa, islamarkaana lagu qaadayo ciidamada Somaliland ee ku dul hareereysan magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la sheegay in dagaalkani ilaa garaadada ay qayb ka noqonayaan, islamarkaana ay ka dhabaynayaan hanjabaadahoodii ahaa inay u soo aargudi doonaan Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kediye oo ahaa haldoorka gobolkaasi Sool ee u dhaqdhaqaaqayay, kaasi oo abaabul weyn ku lahaa dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland iyo gooni ugoosadka ay ka soo goosteen xukunka guracan ee Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo abwaankaasi u arkaysay inuu yahay haldoorka u dhaqdhaqaaqaya, islamarkaana inta uu magaalada Laascaanood ku sugan yahay aysan u suurageli karin in ay mar kale weeraraan ama ay qabsan karaan magaaladaasi, ayaa waxa ay muddo dheer ku raad joogeen sidii ay u dili lahaayeen. Ugu dambeynna waa ay ku guulaysteen oo madfac ayay la beegsadeen. Dhimashadaasi kadib, maamulka Khaatumo maxaa ka go'an, qorshaha u yaalla se muxuu yahay? Waxaa lagu soo waramayaa in abaabul dagaal oo ka dhan ahaa inuu ka jiro magaalada Laascaanood, kaasi oo iskugu yimaadeen saraakiishii ugu sarsaraysay ee maamulkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa garaadada, oo halkaasi uu shir hoose uga furan yahay, kaasi oo lagu dejinayo qaabkii lagu wajihi lahaa ciidamadaasi Somaliland ee ku hareereysan duleedka magaalada Laascaanood in ka badan 8 bilood, kaasi oo weli ay guul ka gaari la'dahay Somaliland dib u qabashada magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Master Firdhiye ayaa saraakiisha waxa uu ka dalbaday in uu iskugu imaadaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Laascaanood ay ku leeyihiin maamulkaasi, kuwaasi oo kala arrinsan rabo qaabka ay isku abaabuli karaan, ay dagaalkana u geli karaan. Maamulka Khaatumo iyo xoogaga SSC ma aysan qarsanin damacooda dagaal ay ku wajahayaan godkaasi Gooj Cadde, oo waxa ay dhaar iyo wacadba ku mareen in ay u soo aargudi doonaan Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo ahaa abwaan Soomaaliyeed islamarkaana lafdhabar u ahaa dagaalka halkaasi ka taagan. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka gabanaynin, sidoo kalena ay si cad u weerari doonaan godkaasi oo isku urursadeen ciidamada Somaliland.
Ahana god ay dhufays ka dhigteen, isla markaana mar walba oo dagaal dhaco ay dib dabada ula galaan. Dhanka Somaliland waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa lagu soo daadguraynayo godkaasi si ay difaaca uga xidhaan xoogagga SAC ee dagaalka ku qaadi raba. Waxaa la sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamada sida gaarka ah u tababaran uu u soo diray Gooj Cadde, kuwaasi oo uu rabo in ay iska difaacaan. Balse qaar u hadlay saraakiil sarsare oo ciidamada Somaliland ka mid ah, xogaha aynu helayno waxa ay sheegeen in ay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in aysan dagaalkaasi gelin oo ay halkooda ka joogaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku qasbayo kuna cadaadinayo ciidamadaasi in ay dagaalkaasi u babac dhigaan, islamarkaana ay tusaan awoodda ciidan iyo sida ay uga difaacan karaan godkaasi Gooj Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool. Dad badan ayaa isweydiinaya goorta uu dagaalka si kafool kafool ah u bilaaban karayo, balse lama sheegin saacadda iyo waqtiga uu sida rasmiga ah dagaalkaasi u bilaabanayo, balse waxay noqon kartaa saacad kasta iyo waqti kasta oo inagu soo aadan in xoogagga SAC ay dagaal ku qaadaan Gooj Cadde. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in ay u aayi doonaan Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jecelo, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen dilkii abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, kaasi oo ku dhintay gudaha magaalada Laascaano. Waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu noqon doono mid u dhaxeeya, xataa hadduu dhammaado kan ciidamada Somaliland, ku u dhaxayn doona beesha Habar Jecelo ee kasoo jeeda Muuse Biixi iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo laga dilay abwaankaasi, Allah u naxariiste. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu adkaa uguna dambeeyey ee markaasi lagu kala guulaysan lahaa, iyadoo in ka badan 8 bilood halkaasi laisku horfadhiyo. Madaxda iyo saraakiisha ugu sarsareysa ee maamulkaasi Khaatumo ayaa askarta dableyda ah waxa ay ku canaanteen in aysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana ay magaalada gudaheeda ay iskaga baashaalaan, magaalada uuna ay ka difaacaan ciidamadaasi Somaliland ee mar walba weerarka soo qaada, balse taasi aan laga yeelaynin oo askarigii dagaalka geli waaye guriga hooyadii dib loogu diri doono, sidoo kalena lagala xisaabtami doono aysimkiisa iyo weliba junfada uu ka soo jeedo. Waxa ayna wacad ku mareen in marnaba aan laga yeeli doonin saraakiisha iyo ciidamada SAC in ay magaalada Laascaanood oo keli ah ay ka difaacaan ciidamadaasi Somaliland, balse markani ay tahay in iyaga ay weerarka qaadaan, islamarkaana ay taniya godka Gooj Cadde ay ciidamadaasi ka bixiyaan.